Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu bixiyey amar kale oo deg deg ah oo ka dhana mucaaradka, iyada oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna uu diyaargarow xoog leh ku jiro halkaas oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Cabdilcasiis, gaar ahaan halka loo yaqaano Miranayo. Waa maxay amarka uu madaxweynuhu bixiyey, iyadoo dowladda Soomaaliya wax allaale wixii ay ciidan haysa haddii ay halaayeen ciidamada gaarka ee xoogga dalka, kuwii boliis military iyo boliiska caadiga ahba ay isugu geysay halka loo yaqaano isgoyska Dabka, kuwaas oo weli ku hareeraysan guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Maxaa la filan karaa? Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidamada faray inaanu haba yaraatee aqbali karin in ciidamo aan ahayn kuwa dowladda ay kusii sugnaadaan bartamaha magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay sugaan amniga, xaqiijiyaan kala dambeynta, islamarkaana ay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo ay u arkaan inay amniga khatar ku tahay. Waa sida uu sheegay madaxweynuhu. Kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay amniga ayaa goordhow ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidamada oo ay ugu horeeyaan taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska ee gobolka Banaadir, waxaana la faray in dowladdu aysan u dul qaadan doonin in ciidamo ay wataan mucaaradka oo kuwa dowladda aan ahayn ay bartamaha caasimadda ku sugnaadaan kana dagaalamaan. Waa tallaabo weyn oo haddii dowladdu ay qaaddo mar kale dhalin karta halis. Khasaare ayaa ka dhashay weerarkii ka dhacay guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan meel aad ugu dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dad shacaba ayaa la sheegay in sidoo kale ay waxyeela ka soo gaartay, waxaana xaafadahaasi dadkii deganaa badankood ay ka carareen caawa guryahoodii, iyaga oo meelo kale u qaxay, taas oo noqonaysa mar kale halis kale oo muuqata magaalada caasimadda. Waana markii ugu horreysay oo tan iyo 2021 mar kale dadka shacabku ay dareemayaan halis amni, islamarkaana ay guryahooda ka qaxayaan. Halka loo yaqaano Barmuudo ilaa isgoyska Dabka waa mar kastaba meel bartilmaameed u ah mucaaradka, oo sida la xasuusto 2021-kii sidaan oo kale ciidamo mucaaradka ka socday ayaa la wareegay dhammaan iskuusyadii halkaasi ku yila, iyagoo ka samaystay difaacyo. Ugu dambeynta wadahadallo dhacay kadib waxaa lagu guulaystay in ciidamadii halkaasi laga qaado. Mar kale waxay u muuqataa xaaladdu inay u baahan tahay wadahadal iyo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed intay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, caqliguna kusoo laabto, inay miiska wadahadalka isugu tagaan, islamarkaana waxay isku hayaan ay ka wada hadlaan, sababtoo ah siyaasadda waxaa danaynaya in yar oo bulshada ka mid a, laakiin waxay saamaysay dhammaan bulshadii caasimadda ku nooleed.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Aagga degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan Marnaayo, wararka ka imaanaya ayaa iyana xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu galay diyaargarow xoog leh, isagoo ka cabsi qaba inay ciidanka dowladdu ay mar kale soo weeraraan halkaasi. Sidoo kalena eriyada halka loo yaqaano Liido iyo sidoo kale isgoyska Marnaayo laftirkiisa ciidamo aad iyo aad u fara badan oo kuwa dowladda ayaa buuxdhaafiyey, iyaga oo wato gaadiidka gaashaaman. Dowladdu runtii waxa ay samaynaysaa cadaadis xoog leh oo ay rabto inay mucaarad ka saarto ka hor inta aan la gaarin maalinta berri oo mar kale loo balansan yahay inay mudaharaadyo ka dhacaan caasimadda. Laakiin saansaanta iyo sida ay hadda wax ku socdaan, magaalada uma muuqanayso magaalo mudaharaad ka dhici karo. Waxa ay gashay jawi dagaal iyo mid colaadeed, xiisadduna waxa ay cirka isku shareeraysaa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Wixii ka soo kordha arrimahan oo dhan halkaan ayaan idinkugula soo wadaagaya saaxiibayaal, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.